Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Maxamed Case ee gobolada galbeedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama waxay xisbiga mucaaradka ee Waddani ku soo dhoweeyeen siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal, khaasatan degmada Lughaya, kuwaasi oo guud ahaanba ku soo dhoweeyey siyaasigan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waa kuwan qaar ka mid a xogeeyayaasha degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal ee xisbiga mucaaradka ee Waddaniyo soo dhoweynaya siyaasiga miisaanka culus ku leh gobolada galbeedka Somaliland, Muuse Carab Dugsiye.
Anigoo ah magacayga Cumar Muuse Cilmi, ana xogeyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Waxaana la ka sameeya beelweynta Madaxaase ee dhammaanteed halkan hareerahayga fadhida, go'aansatayna muddo dheer hadal noo socday inay kusoo biiraan xisbiga Waddani, taasi oo uu hormuud ka yahay Mujaahid Muuse Carab ama siyaasi Muuse Carab Dugsiye. Waad wada garanaysaan, waa siyaasi weyn oo rugcadaaya, maantana kulley diyaar u ah musharaxiinta u loolami doontaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada.
Waxaan maanta ku soo dhowaynayaa walaalkay Muuse Carab Dugsiiye oo ah mujaahid weyn, waxna gelgeli doona mar dhow haddii Ilaaha yidhaaho xilliga doorashada amba kambaynka. Muuse maahin nin siyaasadda ku cusub amba masraxa siyaasadda ku cusub, waa nin gelin ku soo jiray.
Waxaan leenahay Muuse soo dhowow. Waxaa halkan fadhiya cuqaashii beesha Maxlaase oo ay ka mid yihiin Caaqil Cali Faarax, oo ka mid yahay Muuse Ibraahim, uu ka mid yahay Cambare Xasan Faarax Jaax, ka mid yahay raggaasoo ay ka mid yihiin, oo iyaguna ah cuqaasha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal isbeddel doonka. Marka maanta waxaan qaban doonaa, hadduu Ilahay idhaahdo, xaflad aad iyo aad iyo aad miisaan badan oo beelaha Maxlaase ku geli doonaan insha Allahu tacaala xisbiga Waddani.
Waxa weeye maanta halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa, horta maalin dhaweed baa soo galay xisbiga oo muddo 17 sana dee waan ku soo jiray xisbiga UCID. Marka waxa weeye isbedel doon dhaba ayaanu nahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inta naga soo horreysay iyo Muuse Carab Dugsiye oo aan maanta kaalin weyn oo nagu soo biirtay ah.
Siyaasi Muuse Carab Dugsiye oo ka mid ahaa siyaasiyiinta garbaha iyo gaashaanka u ahaa xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu maanta si cad u sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Nakoo gurmadkaa ka qayb galayna, waxaa maanta aan ku soo biirayaa kolkan in badan aan fikiray meesha looga gurman karaana waa xisbiga Waddani baan is idhi. Waa inay dadkan Somaliland ee qabiil iyo waxbaan yaa maanta aad u ragaadiyey horumarkiisii iyo midnimadiisii, si aan uga saarno xisbiga Waddani waa ka ugu dhow ee ragaadista kaga baxayno. Waad ogtihiin dhaqaalihii maanta halku marayo, waad ogtihiin dhaqaalihii halku marayo maanta, halkii dollar inta lagu sarrifo waad ogtihiin, kor u kaca qiimaha wax lagu sixirka wax lagu iibiyo waad ogtihiin, iskama imanuun maamul xumaa keentay. Waad ogtihiin maanta siyaasaddii debadda halkaan marayno 5 sano ka hor iyo halkaan maanta marayno, nin kasta aqoon-yahani uu garanaya. Taasina waxaan rumaysanahay oon ku qanacsanahay anoo aad u dersay inuu waddanka inuu yahay xisbiga Waddani ka keeni karaya isbeddelka. Annagu haddaan nahay waxaan hormuud u ahay maanta oon hogaaminayaa dhalinyar, odayaal iyo aqoon-yahanada beelaha Maxad Case ee mugga ku leh gobolkan Awdal ayaan hoggaan u ahay. Halkaasaan ku tashannay. Insha Allahu waxaan qaban doonaa maanta, anigoo unbaa shaacinayaa soo galistaydee, waxaan qaban doonaa xaflad weyn oo ballaadhan oo dalka gelgeli doonta ayaan qabanayna hadduu Alla yidhaha. Si deg degaan u qaban doonaa, annaga iyo xisbiguba wada jiraan u qaban doonaa. Waxaan caddaynayay maanta inaan xisbiga soo galay, waxaanan u soo galay iskama soo gelinuun, hoggaanka u sarreeya inaan noqdaan u soo galay.
Si kastaba ha ahaatee, waxay soo taraysaa saluuga iyo tabashooyinka siyaasiyiinta deegaanada xeebaha ee gobolada Awdal iyo Salal ka muujinayaan xisbiga Kulmiye iyo guud ahaanba xukuumadda Somaliland, iyagoo maalinba maalinta ka dambaysa ku biiraya xisbiga mucaaradka ee Waddani. Siyaasadeed ee siyaasiyiintan deegaanada xeebaha ka soo jeeda ay ku beerayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa waxay dhabarjab xooggan ku tahay xisbiga Kulmiye ee mar kale u loolamaya qabashada talada dalka mar labaad. Axmed Derya Ciiltire, warbaahinta SBC, Magaalada Boorama.